Haddii aan ku hormaro, Ra-iisul Wasaare Xamse maanta waa hadlay. Waxa uu ka hadlay Jubbaland waxa ay dhali rabto, inay dagaal dhali rabto, waxaana wax loo dul qaadan kara ahayn Axmed Madoobe uu samaynayo. Intuu ka tegay anaa ra-iisul wasaaraha ku daraya, laakiin wuu noo hadlay. Daaroodoo dhanna waa u hadlay oo Kismaayo ku cadiban, Soomaalida Jubbaland ku cadibanna waa u hadlay. Ninkan Axmed Madoobena waa damiin siyaasadeed, wax la aqbali karo waxa uu maanta wadana wax saxa ma ah. Arrintaa marka horta gacan bay tegaysaa, waana lais arkayaa. Ra-iisul wasaaruhuna safarkiisa wataan horeeda kugu sheegay, wuu is diyaarinayaa, Kismaayo u socdaa Xamse. Marka sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu adag yahay Hawiyaha oo meeshuu rabana dumiyo, meeshuu rabana uu isagu dhiso, oo waxaasoo ciidana qoray oo saas Xamar ugu kaabeenayo oo dal xoreeyay maalinimo waddada marayo, baa waxaa la rabaa ra-iisul wasaare Xamse inuu Daarood ka adkaado, weliba khaasatan Jubbaland oo kursiga maanta uu ku matalayo. Daaroodoo dhan buu ku matalaa, laakiin si gaara ra-iisul wasaaruhu waa nin Ogaadeena, Axmedoobe waa in adeerkiis. Marka Xamse waa nin dagaal. Ninkan hadda kadib ogeyn oo baro, waxaan ku kalsoonahay inuu iska celinayo, waxaan ku kalsoonahay inuu shaarbaha dhulka ugu xirayo, waxaan Xamse ku kalsoonahay inuusan dowladnimada marnaba ka gorgortamayn. Waa ogahay marka in Xamse uu kursigiisa difaacanayo, dadka reer Jubbaland anugu aan ka mid ahayna sharaftooda iyo cirdigooda iyo cisahooda uu difaacayo. Axmedoobaa soo haray. Marka Axmedoobe xoogaa calooshu shaqaystayaal ah, ciidan lama dhihi karo, baa horta meesha u jooga. Waxaan anugu baaqayga fariinteeda u diraya Daaroodka halkaa degan: war maxa ma garanaysaa wax Axmedoobe maanta uu Jubbaland kusoo kordhiyey? Ma jirto wax intaa la ego maanta Axmedoobe uu Jubbaland kusoo kordhiyey, wallaahi bilaahi baysa jirin. Hadday Harti yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday ummadaha kale yihiin. Marka ma waxaa sugaysaa hadda kadib inta Axmed Madoobe intuu meeshaan ka dhergo, ka dhergo, ka dhergo, ka dhergo, isagu bilaa sharci isaga joogo, hadhowna nin reer Warfaayo meesha uga tago, ama wiilku isagoo dhalay uu meesha uga tago, boqortooyaba saa uga dhigo? Boqortooyada dunida ugu gaajaysan waxay noqon doontaa reer Warfaa bay noqon saasaa. Qof ay maanta koobiya u shubi karaan male. Qof aan iyaga ahayn weli ciidan ay darajo siiyaan lama hayo. Weli askartii Jubbaland intaa usoo dagaalamaysay oo qiyamkooda la maamuusay looma hayo. Waxaasoo dhan uma ogola, waa Al-Shabaab, nin Al-Shabaab ay marka u shaqeeyaan. Marka Jubbaland nimanka midowga musharaxiinta ah waxay diyaar u yihiin hadduu Axmedooba hal xildhibaan soo qoro inay soo qoraan, xildhibaan qortaan. Hadduu Kismaayo isku dhex doorto, inay iyaguna Kismaayo isku dhex doortaan. Kismaayo haddii horey hal madaxweyne u leedahay, hadda kadib laba yeelanaysaa, laba madaxweyne yeelanaysaa. Waana must, waa daruuri wey inay laba madaxweyne yeelato. Waayo sababtu ninkaa waa kibray, waa ta dhacay, cid wax ka qaadi karta maleh. Suu doona yeela weeye, amarkiisaa socda, shidanaaba shidan. Shalaa waxaan u furnay markhaanti beena, kibirkaa ka batay Axmedoobe. Marka kibirka marka bini aadanka xad buu leeyahay, xadkii kibirka wuu dhaafay, hadda wuu marayaa waktigii barida dhulka loogu dhufan lahaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse maanta khudbadiisu waxay ahayd khudbad cajiibi ahayd. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u riyaaqeen, khaasatan beesha Daarood baa maanta ra-iisul wasaare Xamse waxay leedahay warrinka seefti garabku kala baxay. Ra-iisul wasaarahan hadda saasaa laga rabaa. Lagama raba ra-iisul wasaare jilicsan, lagama raba ra-iisul wasaare dadkiisa aan waxba dhihi karin, dharbaaxi karin. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare dadkiisa dharbaaxi kara, sida Xasanba dadkiisa u dharbaaxa. Mee Habargidir ma haysa? Abgaal ma haysaa? Murursado ma haysaa? Mee Hawiyihii hubka waaweynaa meeye iswaalwaali jiray, Hawiyihii fawdada wadi jiray mee? Xamar maanta seef waaye. Yaa ka dhigay? Dal Xoreeyaa ka dhigay. Sababta dal Xoreeye Soomaalida kale waa ka adag yahay, ajaanibtuna waa ka adag yahay, Hawiyena waa ka adag yahay. Ra-iisul wasaare Xamse waddadaasaa la rabaa inuu qaado. Marka hadduu waddada ra-iisul wasaaruhu qaado, dalka Soomaaliya waa hagaagaya. In markuu kaa ka adkaado, dibiro ku xijiyo, shaarbaha dhulka ugu xiro, markaas wallaahi dalku hal dowlad iyo isagoo federaalism wuxuu yeelanayaa hal centraal oo dalka iyo dadkaba laga hago. Meeshan fowdada ah oo ninba baaldi iska wato, sida ciyaal TikTok ku jira iyo Facebook camal ah ama YouTube, youtuberada oo kale, waxaan dal ma ahaan karo, saan dal laguma sii ahaan karo. Ra-iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay seefta inaad galka kala baxdo. Annagu garabkaagaanu nahay. Axmedoobe waa u maahmaahayaayo, waa ninkii naagta qolka mugdiga ah ugu tegay xaaskiisoo dabada juq kaga siiyey. Maalin kasta waa saa. Markaasay naagta tiri, "Ah, suyufutoy, yoolku waa kaa sarreeya." Maalin walba juq buu ku siiyaa dadka. Se ah markii la dhaho futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Hadda isaga in juq lagu siiyo wey oo la dhaho yoolku waa kaa sarreeya Axmedoobe. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii Qoorqoor ahaa, saaxiibkay laandheeraha reer Xaaji Saleebaan. Waa nin odaya, waayo araga.
ku mashquulsan dadkiisa suu oday ugu noqon lahaa, aan ku mashquulsanayn tafaraaruqooda iyo kala tagooda iyo baaba'ooda. Taa waa ku ammaanaya, waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay, wareedhe, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad kirada guriga ka bixisid oo maalinta dhowto mikrofoonka nimanka mucaaradka markuu Khayra dhuntay oo yiri, "Aniga mucaarad seere b ah ama mucaaradka nooca u foosha xun anigu dhex geli maayey, nin odayaan ahay." Khayra ugu caqli batay oo gacmihiisa uu ka laabtay markii la wacay, uu diiday shirkii jaraa'id. Sheekh Shariif oo la wada garanayo oo cid aaminaysa iyo cid wax ku darsanaysa waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha labaduba. Labadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Faysal Cali Waraabaha Habargidir, kan kalena waa Faysal Cali Waraabaha waxa weeye Abgaal weeye labadoodu. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa u imaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kirada guriga waxaa ka bixiya Qoorqoor baa ka bixiya. War Qoorqoor oo ka jarnayo kirada guriga niyo ninkaas. Wallaahi reerkii cayraha waa ila soo hadleen, weliba nimanka kursiga uga fadhiya Habar Aji baa ila soo hadlay. Khaati billah bay ka taagan yihin, nama matalay leeyihi. Ninkaa Qoorqoor baa meesha ku haya baa layidhi. Inta sano xildhibaan yahay waa 5 sano. Inta uu siyaasadda ku jiro, Xasan Sheekhna isagaa uga soo horreeyey, Xamsana isagaa uga soo horreeyey. Ku iska dhaaf qof cayra inuu wax taray, ku wiilashii cayrkaayo kabaha lagu aasay, kuwii dhaawacmay ee badbaaday, inta kale isaga la joogtay, nin uu hal xidig u raadiyay ma jirto. Xildhibaanada kale hadda fiiri, wiilka Saleeba, wiilkan Odawaa la dhaho ee Abikarka ah, jifidiisa Abikar, xataa kuwa qurbaa jooga biil qurbaa ka qaata. Kuwa qurbaha jooga buu mashaariic usoo dhameeya inay biil qurbaha ku qaataan. Iska dhaaf kuwa waddanka jooga, darajooyin buu u raadiyaa, waa dadaalayaa, waa iyo xildhibaanada kala dee. Aniga maanta xildhibaan ahaan lahaa, dee deegaanka u dhaqdhaqaaqi lahay, dadka deegaanka waxay rabaan baa u raadin lahayo, kaan darajo siin karo oo kaan scholarship u diri karo, ileen dad baa kursigooda ku fadhiyaay. Ninkan weli qof Habargidira iyo qof Soomaaliya, xataa annaga Daaroodkeena maanta una leefleefayo, weligiis waxba ma garanayo. Qof Daarood yira Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa koobiyaa noo shubay, inuu meel kasta iimaan ila taagan yahay maaha. Xoogaa biila hadda danisiiyaa, xoogaa kalena Qorqor baa guriga ka bixiya, inta kalena wuxuu ka qaataa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la dhaho ajandaha ayaa saxiixaya, isagaa ugu horeeya. Weliba maqasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ajanda diiday? Ma jirto. Isagaa baarlamaanka ugu dheer, isagaa ugu gacan dheer. Marka la dhaho yaa aamusay, ilaa kaamaradaa ka daawanaaye, ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aamusay. Yaa diiday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii wax diidaya lama hayo, baarlamaanku dhex fadhiya. Cabdiraxmaan yaa codeeyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur number one, kaamaradu waa qabataa maalin walba, isagaa ugu gacan dheer. Xoogaaga xildhibaanada la siiyo horey ka dafaa. Taa markii laga tago, marka waa arrinta halkaas ay marayso. Waxa ii soo haray videogaas Qorqor gaarsiiya. Meesha iga daawanaysaan waa YouTube-ka, subscribe saara. Waxa ii soo haray ninkii Shaydaan Shariif. Waxa aan maanta haddii aan Daarood nahay aan quud bidaynaa in Sheekh Shariif oo Xamar nagu dhex dagaalami karo. Reerkiisii agoon yar baa diiday, Abgaalkii kalaa diiday. Maanta waxaan ka dhaadhicinaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Wacaysle yahay, Wacaysle weeye baan ka dhaadhicinaynaa. Isna wuxuu leeyahay anaa Wacaysle la dagaalamaya. 10 wiiloo Abgaala ma heli karo. Waa Faysal Cali Waraawaha Abgaal wey, way yaqaanaan Muduloodku, way yaqaanaan Sheekh Shariif, waxna ma weydiiyaan, waxna kuma dhex jiraan. Muuse Suudiyalaxo bay ka jecel yihiin, way ka jecel yihiin Sanay Cabdulle ka jecel yihiin, kuwa kale ee Abgaalka bay ka jecel yihiin. Qofka ugu liita Abgaalka ee GB-ga oo Abgaal ay saxo weydiinayaan waa Sheekh Shariif wey, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi boqolaa looga tagay inuusan maanta haddaan Daarood nahay Sheekh Shariif uusan Xamar xabad nooga ridi karin. Muxuu xabad ku ridaya? Maftaysu xabad ku ridaya? Hal qof oo u dagaalamaya oo u daacada xataa ma helayo. Arrintu iyadoo markii halkaa ay maraysa, marka baa waxaan niyadda ku dhisanaynaa oo Sheekh Shariif baan leenahay waa Xamar nooga dhex dagaalamaya oo mucaaradku hogaaminaya. Hor mucaaradkan waa laga adkaaday. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahaa shaarbaha dhulka ugu xiray meesha Dani Dibiro oo maqandayntii la cafiyey oo hooyadii federaalka ku fadhiya, cunaqabateynka hubka la qaaday oo ganacsiga Afrikada Soomaaliya lagu daray oo Etoobiya beerka lagaga garaacay oo ii sheegay Shabaab lala dirirayo oo Nuur Dugleya Aadan Yabaali mise Gawaay masaajka Caliguduud xor yihiin, yaa Sheekh Shariif wax weydiinaya? Kam shufnaa maraakib weeye maclalaa huuri. Nin baa waxaa ka degi jiray maraakiib ka degi jirta maalin walba, marka baa ka dega. Maalinta dambe waxaa la yidhi hebel waxaa u yimi nin huuri ka degay oo calacalaya. Maxaa igu dhacay maanta? Su yiri, maxaa kugu dhacay? Su huuri baa iga degay. Ninkan tusaa u fiiriyey, kam shufnaa maraakib maclalahe huuri baa adna sheegaysaa, maalin kastaa markab iga dega, saadna huuri xunaa sheegaysa. Waxaan ka soo wadaa marka xaaladda Sheekh Shariif waa huuri. Meesha marka baa maraya Xasan Sheekh wato, wallahi wuxuu arka waa dardaraya, ciduu daynaya ma leh.
Shir baada Garowe loo aadayayo, waxaa imaanaya Farmaajo, xabiibulmalaayiin kii ummadda Soomaaliyeed, shir wuxuu dhex fadhiyaa Garowe. Ar maxaa Soomaali lax buunsho ka cuntay? Soomaali maxaa lax buunsho ka cuntay? Dibiro iyo Axmed Madoobe shalay ishayeen buu horta ma ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud suu macallin iskool u ahaaba macalinka siyaasadda u yahay. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh baa shalay wuxuu bilaabay inuu Axmed Madoobe kusoo dhiso ninkan oo Daarood la ah. Maanta bal Dani iyo hadday Axmed Madoobe si kasta u garab istaagaan, soo Daarood isgarab istaagay ma siyaasad xataa ma hayaan, maamulada kale gacan kuma hayaan, waa laga kaxaystay. Ra-iisul wasaarihii nin Daarood ah ku fadhiya. Bal waxaa shaarbaha dhulka loogu xiray waxa ka dhaadhicinaya Sheekh Shariif inuu Xamar xabad ka ridi karo. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, Sheekh Shariif Xamar xabad ka ridi kara waa khayaali iyo bel isu sheegaya. Qof Xamar xabad ka ridi kara oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu geli kara, war maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Shacabkaaba daaqadaha kaa tooganaya iyo dal xoreeya jecel shacabkii Soomaaliyeed. Anoo Yacquub Siyaada Xamar tegaya markay bilaabato daaqada kaa tooganaya, bal si dhe adigu. Marka shacabka Soomaaliyeed waa caqliyeysteen. Maalin dambe siyaasi dambe oo tuuga oo ay ku daba lumayaanna ma jirto. Ninkaas odayga Xasan Sheekh Maxamuudo aa ujeeda maalin kasta caalamka tilaabada uu ka keenaya waxtarkiisa baan ku faanaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegayna. Waana lagu nici karaa, waana lagu maagi karaa, waa ii sheeg wixii la dhihi karaa, laakiin u joojin mayno. Halkaan u soconaan dhoweyn. Qabya ninkeeda dhamaystira soo maha? Qabyada waan dhamaystireynaa. Social mediahan inta aan ku jirnana team ka maanta u ujeeda shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil Mirif leh, cid kasta leh. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, xukuumadda hala garab istaago. Dani Dibiro dadkiisi baa gaajo u dhamaanaya. Axmedoobe dadkiisi waa ujeedaan. Farmaajo waa ninkii adduun oo dhan Gado saa ugu dheganaa wey. Maanta Gadana gacan kuma hayo, Soomaalina gacan kuma hayo, Dibiro ag fadhiya. Waa ayaan dara lixaadkeeda le wey. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahalaa igaga daata. Videoga haddii kusoo gaaro, waxaan si xushmad la kaaga codsanaya, halkan aad iga daawanayso waa YouTube-ka, bahalkaa subscribe-ka taabo, qoryo qoryo subscribe-ka, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahalaa igaga daata, isu sheer garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.